Erayadii ugu dambeeyey ee afkiisa ka soo baxayay waxay ahaayeen: "Christie baa sameeyey dembigan ee aniga ma samaynin." Laakiin cidna dheg jalaq uma siinin oo lama dhegaysan. Haddaba waxaa la rumaysan yahay in Christie oo ahaa nin hore ugu shaqayn jiray booliska inuu si buuxda u maamuli jiray Evans oo ahaa qof maskax ahaan dhiman, isagoo dilay xaaskii Evans iyo gabadhaydii. Christie wuxuu lahaa tababar caafimaad, wuxuuna u ballan qaaday inuu si fiican u badbaadin doono xaaskiisa, uurkaasna uu baabi'in doono. Waxaa la sheegay inuu ku dilay xaaska Timothy Evans sagsaan uu ku ceejiyey, sidoo kalena inuu kufsaday, sida uu sameeyey marar badan oo dhowr haween ah uu dilay markaasi kadib. Master John Christie wuxuu ka faa'iidaystay maskaxda liidata ee Evans, wuxuuna ku qanciyey inuu yahay qofka dembiga geystay ee dilay xaaskiisa iyo gabadhiisa. Waxaa la ogaaday runta kadib markii Christie la deldelay Julaay 1953-kii, isla xabsigaasina lagu deldelay. Waxaa laga helay saddex haween ah oo meydkoodu uu yaallay saqafka hoose ama sagxadda hoose ee guriga, iyo sidoo kale dhowr meyd oo laga helay meel biyo mareen ah, taasoo keentay in dadka u dooda xuquuqda aadanaha ay booliska ku eedeeyaan in dilka Evans.